رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan kaloo Allah weydiisanaynaa asxaabteyda ijecel een igu xiran, ciddii guurdoon ah inuu Allah subxaanahu watacaala guur wanaagsan uu u sahlo, ciddii awlaaddoon ah in Allah subxaanahu watacaala uu awlaad baari ah u sahlo, ciddii shaqodoon ah in Allah subxaanahu watacaala shaqo noloshiisa kaafisa oo xaaraanna aan ahayn inuu Ilaahay u sahlo, ciddii Allah subxaanahu watacaala muraad leh in muraadkeeda Ilaahay u sahsho, ciddii xanuunsan in Allah subxaanahu watacaala uu caafiyo, ciddii qof xabsi kaga jirana inuu Allah subxaanahu watacaala uu u soo daayo oo xornimadiisa dib uu ugu soo celiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, fiidiyow yar ayaan idin soo gudbinaya, laakiin macno weyn xumbaarsan. Fiidiyowgan waa qiso yar oo qabsatay waalid iyo magaranaysaye awlaaddii asaga uu dhalay amaba wiil asaga uu dhalay, sheeko kala qabsatay waaye. Sheekadanna waxaa ii sheeg adiga aan ka maqlay, afkiisa aan kaga maqlay, dhegteydana aan ku maqlay, hindhahaygana aan ku arkay, wadaadka caalimka ah ee Masaarida ah, Sheekh Maxamed Xasaan la yidhaahdo, ayaana ka sheekaynaya. Waana qiso ka dhacday, ii sheeg adiga, Masar ayayna ka dhacday. Wuxuu dhahay qof waayeel ah ayaa waxa uu la noolaa wiilkiisa. Wiilkiisa xaas ayuu leeyahay, laba ciyaalna waa uu dhalay. Marka guriga waxaa ka dhacay, wiilkan badanaa wuu maqan yahay, aabbihii duqa guriga ayuu joogaa. Labadii wiil, ilan waxaa la yidhi weelkaaga weelkiisa waa laftaada dhuuxeeda ayaa ay Soomaalida dhahdaa, oo loola jeedo canugaaga canugiisa waa laftaada dhuuxeeda ayaa loola jeedaa. Marka ilmihii ayuu rabaa inuu cayaarsiiyo gabadhii, ayadana wadaadkani aad bay u nacday oo ma garanaysaa, ilmihii way u diideysaa. Waxay leedahay, hayey yow idin cunin dhurwaaga, xuux waaye, ha ka ag dhowaanina, wejigiisa soo uma jeedaan, waa dad, yacni waa dadqalato waaye, waa waraabdado waaye, waa juudaanley waaye. Waxyaabahaas camal ayay ilmihii ku argagixin jirtay. Bes markii dambe waa uu dhibsaday waayeelkii. Wiilkiisa markuu yimid waxyaalo badan ayay u sheegi jirtay, waa uu adkeysan jiray, wuxuu isdhihi jiray gabadhan wiilkan ha isku dirin. Wiilkii markuu yimid, aabbihii ama odaygii wiilkiisa ayuu u sheegay, wuxuu dhahay arrintan ayaa ay haysato gabadhaanay tole, ilmihii ayay igu diraysaa, bal la hadal. Markaasuu u tagay, wuxuu dhahay gabar yahay, maxaa jiro? Waxay dhahday waa iska caadi. Bas jaa ficil ayay u qaaday. Marka odaygii wiilka markuu maqan yahay, qorshe waxay degtay wiilkan iyo magaranaysaye iyo aabbihiisa qaabkay isugu diri lahayd ay isugu dhici lahaayeen ayay magaranaysaye ay gashay. Sirnaag lagama salgaaro ayaa la yidhaahdaa, laakiin waa midda khaa'inadda ah, gabadha wanaagsan mu'minadda ah ee toosan ma aha. Waayahay, ninkii markuu yimid way is oohisay, waxay u sheegtay in ninkan odayga ah ama aabbihiisa uu gacan uu u qaaday. Markii dambe wiilkii waa uu xanaaqay, aabbihiisa ayuu kala tuuray, yacni salka ayuu u dhacay, lugta ayuu soo qabtay, wuu soo jiiday. Waad ogsoontihiin guryaha dabaq dabaq waaye, jaranjarada ayuu lasoo uu kala soo daadegay isaga oo sidii u jiidayo. Midda ugu hooseysa markuu keenay ayuu wuxuu dhahay, war bes intahay dhaafsiinow dhahay, inta dad idhaafsiisid waa gardaro waayow dhahay. Maxaa yeelay aniguu dhahay gurigan hadeertan aad iga soo jiiday, isla gurigaasi meeshaan hadda aa isoo marsiisay, isla meeshaani iyo meesha hadeertan aniga aan fadhiyo oo lugteeda aad Aad ku hayso isla meeshan ayaan aabbahayga lugtiisa intaan meeshii aad iga soo qabatay aan ka soo qabtay, meeshii aad isoo marsiisay aan soo marsiiyey, ayaa meeshan haddeertan aniga aan joogo, yacni aad i keentay ayaan anigana keenay, meeshan haddeertan aad i keentay ayaan anigana keenay, buu yidhi. Axibatii fillaah, waxaad ogsoonaanaysaa, waxaad ogaanaysaa caasiwaalideennimada waa buug adiga aad qoraysid, awlaadaadan ay akhrinayaan. Wixii buuggaas aad ku qorto unbay awlaaddaada akhrinayaan. Haddii khayr aad ku qorto, khayrkii ay akhrinayaan. Haddii shar aad ku qorto, shartii ay akhrinayaan. Odaygan saan loo soo jiiday, aabbihiis ayuu saas soo yeelay. Ninkan haddeertaan wiilkan aabbihiis saas u soo jiiday, ma la diidaa labadan wiil mid ka mid ah, labadan wiil ee asaga u dhalay mid ka mid ah ama labadoodaba in ay midba lug ay qaban doonaan, ay soo jiidi doonaan? Yaa og mid ka mid ah inuu soo jiidi doono? Qasbiyan waaye, labadan wiil mid ka mid ah wuu soo jiidi doonaa. Axibatii fillaah, haddii hooyada amaba aabbaha il xun aad ku eegto, ogow awlaadaada ayaa kugu eegaya. Kalaamkii xun hooyada ama aabbaha aad kula hadasho, awlaadaada ayaa kaa goynayaan. Bal ficil waaba ka sii daran yahaybo, gacan haddii aad ula tagto waalidkaaga, awlaadaada ayaa adigana gacan kuula imaanayaan. Markaad adiga weliba aad tabar beesho oo aad yacni ma garanaysaa andadaxdo, aad ma garanaysaa waayeel noqoto, ayay kaa gudayaan. Intaad awood leedahay maya, intaad xooggan tahay laguma soo dhowaanayo. Markaad daciif noqoto ayaa lagaa gudayaa. Axibatii fillaah, aan iska ilaalino waalidka cuquubadiisa amaba caaqnimada aan iska ilaalino. Maxaa yeelay raalli ahaanshada Eebe waxay ku jirtaa waalidkaaga oo raalli uu kaa yahay. Carada Eebe waxay ku jirtaa amaba ay ku xiran tahay waalidkaaga oo uu kaa caraysan yahay. Haddii waalidkaaga raalli uu kaa yahay, Ilaahay raalli buu kaa yahay. Haddii waalidkaaga uu kaa caraysan yahay, Ilaahay waa uu kaa caraysan yahay. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaan heleeyey nafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaaji ajarlanaha naga siiyo. Fadlan haddii aad ka heshay, laagta sidii roobka camal inooga dhig, sharena dheh, siina faafi insha Allah biidn Illahi alkariim. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambeelkana furo. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna, laygta sidii roobka inooga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.